Aniga ilmahaygii baan rabaa, walaalayaal.
Ilmahaagi marka hadda
Ilmahayga Nairobi iigu soo celiya, anaa ka haysanaya, anaa u imaanaya, ii keena walaalayaal. Maceeb baa intaasi Soomaaliyey. Ilaahay baa ku dhaarshay, maceeb baa intaasi.
Ilmaha Yurub Ilmaha Yurub baa ku dhashay, soo maaha? Gabadha mudgeli abaye, ilmaha ma Yurub baa ku dhashay?
Haa.
Reer Yurub bay ahaayeen, soo maaha? Kabacdi ayaa Nairobi geeyey.
Haa. Haa.
Kabacdi waa Garow lasii geeyey.
Garowe anoo gey aan oran, anoo rafaadsan, anoo hosbitaal ku jira, anoo ilmahayga gabar kale xaggan lagaga qaatay ayay Garowe iga sii geeyeen, anoo dacwadii wax walba ii socoto.
Okay, marka hadda muhiimaddu waxa weye in ciyaalkaaga lagu soo celiyaa rabtaa, soo maaha?
Ilmahayga in lay soo celiyaa rabaa, Garowe ay Nairobi ii keenaan bis walaalo, wax kale ma rabi.
Okay, intaa haddaanu kuu dhammayno waa isdejinaysaa, soo maaha?
Anigu way seexanayaa, weliba ma seexdo.
Hurdo mise? Okay, intaa haddaanu kuu dhammayno.
Ma seexdo Walaalayaal, ilmahayga yararkaaba inta ay hor jooga, walaalayaal, maalintii.
Okay, horta oohinta jooji. Inta abaay anaa kuu ballan qaada in lagu dhammaynayo. Waa maalin Ramadaan weeye, ee aflagaadada cayanana ka daa. Intaasna aniga igu qaado, anaa kuu dhammaynayo.
Way igu fiirsanayaan de, waxay leeyihiin way aamusaysaa, xaggaanay hooyada igaga dirayaan.
May. Hooyo xagee joogta?
Faamilkayga iga dirayaan.
Hooyadeeda xagee joogtaa?
Naagahoodana TikTok bay iga soo caayaan, maalin walba qol bay iga soo furanayaan.
Okay, hooyo xaggee joogtaa?
Hooyo waxay joogtaa way isla joogaan, ma isla joogaan, hooyaday lama joogto, Nairobi bay joogtaa hooyo.
Okay, hooyo haddii aan la hadallo oo ay tiraahdo ciyaalkeeda waa loo soo celinaya, Nairobi baa lagugu soo celinaya, soo maskaxdaada degi mayso?
Walaala, yes, way degaysaa, yes, waan seexanayaa.
Bes, intaasna anaa kuu ballan qaadaya. Maamada la hadlaya, soo Nairobi ma joogto maamadu?
Nairobi bay joogtaa.
Soo labadaadi wiil ma rabti in iyadood loo keeno?
Haa, xaggaa in lay keeno, anaa weliba siiniyo biilanaya.
Soo biila maysid haddii iyadood loo keeno, Nairobi la keeno?
Yes.
Intaasna anaa kuu ballan qaadaya. Oohinta iyo aflagaadada labadaba joojiyo inaadeer, ma garatay?
Ilmahayga inaan la hadlo xilli walba, xilli walba walaal lama hadlo, way igu guumaystaan markaan la hadlayo, ma fahamtay? Sida cadowga ila dhaqmeen, Ilaahay wuu jeedaa.
Okay, ha ooyin hadde.
Waa bil Ramadaan.
Dhegeyso.
Waa bil Ramadaan.
Horta wasiiradda
Ilaahay baan igu wada reebay kulligiin oo dhan.
Ma ismaqallaa horta abaye? Ma ismaqallaa?
Yaa.
Ma ismaqallaa?
Ilmahayga bay xaggaa ii marmarnayaan.
Ilmahaagu waa helaysaa.
Noloshayda waa waashay.
Fiiri, inaadeer
Xataa ma garanaysaa waxaan isku dejiyo ma haysto niyow.
Horta anaa kuu sheegaya, qof islaamaa tahay abaaye, ee dhibaatooyinkana way dhacaan, waana la sooman yahay, dadku waa sooman yihiin, waa bil Ramadaan. 1700ba Ilaahay bay faatixada ku maraayaan. Horta niyaddaada deji.
Kulligoodoo dhan Ciilkay ii qabeen, ilmahayga bay igaga argoosteen.
Niyadda deji horta, abaaye.
All of them.
Aan kuu dhameeyo.
Ciilkay ii qabeen, waa ninow, waa naagow, kulli ilmahayga bay igaga argoosteen.
Aan kuu dhameeyo hadda abaaye macaan, aan kuu dhameeyo abbaay. Horta ciyaalkaaga waa lagu soo celinayaa, ayadad baana loo keenayaa. Arrintaana anaa waxa weeye baa kaa qaaday oo waxa weye kuu ballan qaadaya. Laakiin abaaye, bishuruud isdeji, waa bil Ramadaan weeye, hana ooyin oo wax ku ooydo Ilaahay kuma tuso. Ciyaalkaaga waa nool yihiin, familkoodiiba la joogaan, waa lagu soo qaadaya, Nairobi baa lagu keenaya. Isdeji abaaye, ma garatay? Aflagaadada iyo inakadaa ee waxa weye oohinta bil
Aflagaadada walaal, aflagaadada anu haddaan aflagaadooda imisaan baryayey aw islaamaha ma doonin inaan sheego, laakiin imisaan baryayey walaalayaal. Walaalayaal, ilmahaygii baan rabaa. Waa saasa ii hore hor wadaan, beerkaygii bay saa dhulka ugu jiijiidayaan.
Ciyaalkaaga fiiri, ma maqlaysaa?
Beerkaygii dhamaa ayaa dhulka lagu jiijiidayaa.
Wasiiradda abaay, aniga ma maqlaysaa wasiiradda? Ciyaalkaaga abaay waa lagu soo celinayaa, weliba Nairobi baa la keenayaa, ayadooda loo keenayaa, anaa taa ku ballan qaaday, ma garatay? Laakiin abaaye, marka awlaadaada hesho oo niyadaada degto, kabacdi ciddii marka aad isqabsanaysaan waxa weeye aad isqabsanaysaa isqabsada. Laakiin hadda abaa awlaadaada baa kaa maqan, qaabkaa ku heli lahayd baa farankeeda gelaynaa. Isdeji marka inaadeer, ma garatay? Dadka 1800 waxaa leeyahay gabadha faataxada usoo mara. Isdeji abaaye, waa bil Ramadaan, Ilaahay baa culayska qaada, Ilaahay baa kuu fududeynaya. Qof islaam baa tahay abaaye, isdeji, gartaasuna waa dhammaanaysaa. Marka ciyaalka goorma kugu
Waa dhamaanaysaa abba, waanu ma rabo ilmahayga dhammaa waa meesha yaala dadkan.
Anaa kuu ballan Anaa kuu ballan qaaday abaaye maxaan, wixii culayska kaa qaadaya waa la samaynayaa, sababtoo hooyo qurba joogtaa tahay, inaad dhibaatooto iyo inaad waxa weeye mataqaana oydo midna lama rabo.
Ma garanaysaa?
Qurbuhu isagaa stress wata oo xaaladihiisu ay waxa
Qurbaha waa ilmaha i dhegayso, stress miyaa tiri mise gabadhaydii yarayd baa iga maqan, dartood baa laygaga qaatay iyo ilmaha dartood. Aniga markaa waxay ogaadeen ilmaha inuu gacantooda ku jiro, beerkayga say rabaan ay ka yeeli karayaan. Gabadhaydina dartood ma laygaga qaatay, wallaahi oo bilaah waa tan umar iyo arsaaq waaya. Waa bil Ramadaan. Rabbi subxaana wa tacaala baan igu reebay. Gaalaa tihiin, yuhuud baa tihiin niyow. Aniga haddaa ii baahan tihiin, iisoo wada baxa.
Okay, waa
Iisoo wada baxa, anigu gacan baan aqaanaaye.
Su-aal baa ku weydiinaya wasiiradda. Adigu waxaad joogtaa Jarmalka, soo maha?
Jarmalkan jooga, haa.
Jarmalkaa joogtaa, okay. Jarmalka dhan baa iska dhib badan abaaye. Hadda muhiimad waxa weye awlaadaada inaa hesho, Nairobi lagu keeno, ayadoo loo soo celiyo, soo maha?
Haa.
Adiguna
Gabadhayda yareedoo ayadoo sanad jirta bay gabadhayda iga qaadatay gaalo. Ayaga dartood baa laygaga qaatay.
Gabadhii yareed Gabadhii xaggee joogtaa marka hadda?
Stresskay fureen, waalida igeliyeen, Ayaga dartood baa gabadhayda laygaga qaatay.
Yahay Gabadhi hadda yahay. Iyo haya gabadhii abaay hadda?
Gabadhayda yar Jarmalka haysta.
Dacwad ma u furtay oo macnaha ma la dooday? Jaceyluna soo qabo yarkaa, jaceyl soo qabo isagana.
Waa la dooday.
Maxay ku dhaheen Jarmalku?
Jarmalku waxay leeyihiin istaji adigu, gabadhaada waa lagu siinayaa. Hadda maxkamad baa ii taal, gabadhaydii waa lay siinayaa, Jarmalku wuu i siinayaa, laakiin reerkaan ay dhibaataynaya, walaalo, reerkaan ay dhibaataynaya.
Okay abaay, horta Fiiri, way kala horeysaa. Jarmalku soo maxkamadii.
Hor wadwadaa.
Dhegeyso abaay, wasiiradda.
Reer ilmahayga bay hor wadaan.
Gabadhan miskiinta Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro. Ani waxaan garan waayey nimanka qaar ee gunta ah ee weliba hablaha intay guursadaan kadib qaab nooca ula dhaqma, horta maxay ahayn? War ragow, ragow, miyaynan ka baqaynin maalinka yowmil aakhire in laydin soo istaajiyo, weliba adinkoo laydin xisaabinaya dhibic walba oo gabadha ayada ah ee markaa ilmaha idin dhashay ee dhib iyo waxaa weeye rafaadbo yacni la soo marta ubadkiinni, inaad adinkana dhib kale maanta ugu darteen? Miyaynan ka baqaynin aakharo dhibic walbo ilinteeda soo daadato ee dhalku ku dhacdo in aakhare laydin xisaabiyo, oo weliba markii laydin soo istaajiyo aad yacni waxaa weeye xitaa aad yacni waxaa weye markaa ayada ka shallaydaan dembiga aad ka gasheen hablaha iyaga ah? Miyaynan aakhare ka baqayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Miyaynan yacni waxaa weye uga baqayn hablahan iyaga ah? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajatu wadaac waa kii yacni markuu dardaarmayey, yani wuxuu ka dardaarmay waxaa ka mid ah haweenka. Miyaynan marka waxaa weeye dardaarankii nabiga sal ly slam inan baal marin? Gabadhaas dadka qaar uu ku diganaya arkaayo lahaayeen waxa looga qaatay qabtaa, waxyaabaha looga qaataa meesha ku jiro, waxyaabaha looga qaataa kan wakada, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aniga yani ma rabo inaan ka hadlo wixii looga qaatay, asbaabta looga qaatay, wixii keenay, waxaas inaan ka hadlo ma rabo. I don't give a shit. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay gabadha ayada ah, ninka maanta iyo reerka ay u ilmo dhashay, bal Ilaaha idinku dhaariye, miyay maanta ka mudan tahay in qaab noocaas ah in maanta waxaa weeye ay ula dhaqmaan gabadhii ilmaha u dhashay? Miyay ka mudan tahay? Xitaa haddii ay u arkaan markaa ayada ah in ilmuhu gabadhu ay yani waxaa weye hablaha qaar waxaa iska jiro qaar balwad iska leh, qaar ragga kale waxaa weye maanta o dhan yani waxaa weeye inay meelaha iska haasaawo tagaan rabaan oo ilmo war aana ka haynin, waxaa weye ilmaha xafaayadooda xataa in laga bedelo aan war ka haynin, shaqaale intay u dhibaa iskaaga tagay. Hadday xitaa kuwa ay kamid tahay, mise yani waxaa weye aad ogtahay xaasku inay noocaa tahay, intaad ilmaha ayar ka qaadato aad ayadana si tartiib wax ugu sheegto ayaad dhihi kartaa: "Ilmaha anaa haysanaya, si adigana meeshaa rabto gal, maalintaa u baahato u imow, qaado, ha kula joogaan. Anigana waxaa weeye ilmihii inaan dayacdaan diidayaa. Ilmihii yani qaab noocaasaan rabaa inay yani waxaa weye aniga aan uga fikiro, adigana yani xaajaadkaada iyo arrimahaaga iyo waxaad kaloo doonayso marka ayada waxaa weye iska soo yani waxaa weeye iska gudagal." In qaab noocaa loola dhaqma miyaysan ahayn? Mise waxay mudan tahay gabadhu in loola dhaqmaa sidii yani waxaa weye gabadhu in yani waxaa weye marka ayada yani waxaa weye ay guursatay Fircoon walaalkii oo kale? Miyay mudan tahay? War ragow, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Sunnooyinka Rasuulka sal ly slam iyo dardaaranka Nebiga sal ly slam inaad qaadataan Ilaahay idinku duwo. Ani wax kaloo dhaha ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.